Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Wax yar waan kala mashquulay, jaamacaddii ayaa gabagaba ah, imtixaano iyo waxyaalahaas ayaan ku jiraa, waana iga raalli ahaanaysin insha Allahu tacaala. Arrimahaasna waan idinla wadaagi doonaa mar kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Balse barnaamijyadeenna hakad galay, qisooyinka iyo barnaamijka qaabka ugu sahlan waqti kooban gudaheeda aad ku imaan karto dalka Canada, insha Allahu tacaala intaan ka awoodi karo waan idiin soo gudbin doonaa, inkastoo hadda aan ku jiro xilli aada iyo aada u mashquul ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, qiso qalbigayga taabatay oo aada iyo aad aan runtii ka xumaaday kuna farxay, runtii faraxdi iyo naxdinba ku jirto ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadaasi gabar walaashay, gabar Soomaaliyeed ayaa nala soo wadaagtay oo walaasheen ah. Gabadhani waxay nooga sheekeyn doontaa ama waxay nala wadaagtay qiso ku dhacday ayada iyo ninkeeda. Gabadhani ninkeeda waxay ku aroostay qurbaha, balse ninkeeda ayaa ka horeeyay qurbaha, ayada ayaa ka dambeysay. Ayadii markay qurbaha imaaday oo muddo yar joogtay ayay isbarteen, kadib way isfahmeen, way is arooseen. Runtii waxay tiri lamaano aada iyo aada isjecel oo runtii isla shaqeeyo oo wax walbo isla tashado ayaanu ahayn. Ilaahay mahadiis, muddo 2 sano kadib ilmo ayaa noo dhashtay, gabar ayaa noo dhalatay. Gabadhii markay noo dhalatay jacaylkeenna wuuba sii kordhay, runtii nolosheennana way sii ballaaratay. Qof kale ayaa nagu soo biiray. Labadeennaba jacayl aan u qabno gabadheenna ayaan tuseenay, oo runtii si wanaagsan ayay nolosheenna u dhaceysay ama nolosheenna u socotay. Si kastaba ha ahaatee, bani aadan ayaanu nahay. Maalin maalmo kamid ah gabadheenna markay dhalatay kadib muddo hal sano iyo bar iyadoo jirto aan isku dhacnay. Inta aan u gudagalin isku dhacitaanka aan isku dhacnay, Maraykan ani markaan imaaday luqad ma aanan aqoon, ninkayga ayaa luqadda yaqaano, wax walbo aan u baahanahay asaga ayaa ii turjumi jiray. Gabadhayda markaan umulay ama aan uur yeeshtay, intaa ballamaha uurka aan aadayo mar walba wuu ila socon jiray. Mar walba markaan ballan leeyahay shaqada fasax ayuu kasoo qaataa, wuu i raacaa, saas ayuu igu turjumi jiray. Gabadhayna markay dhalanaysana hosbitaalka markaan ku jiray wuu ila joogay, wax walba asagaa ii afceliyo ama ii turjumo. Gabadhayna markuu Ilaahayna siiyey muddo 2 sana iyadoo jirto ayaan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay waan ka heshiinay dagaalkaasi, waan ka hadalnay, waan ka heshiinay. Muddo yar kadib haddana waan isku dhacnay. Isku dhacitaankeenna ama khilaafkeenna ayaa batay, si joogta ah ayuu maaragtay soo noqnoqonaya. Maalin maalmo kamid a ayaan aada iyo aada u xanaaqay, waxaan ku tuuray koob bikeeri shaah ayaan ku tuuray. Ninkayga waa nin aada iyo aada u samir badan, aada iyo aada u dulqaad badan, waxba muusan oranin, albaabka ayuu ka baxay. Ilaahay mahadiisa, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuusan maalintaas gubanin, balse shaatigiisa iyo jirkiisa ayuu ku daatay shaahu, bikeerigana wuu jabay. Kolley asaga waxa dhaawaca ma gaarin. Waxaan aaminsanahay xataa hadduu dhaawacu gaaro inuu samri doono ama hadal igu soo celinin ama ka samri doono ayaan aaminsanahay. Dagaalkaasna waa laga heshiiyey, waan isku afgaranay, waan ka wada hadalnay. Muddo kadib haddana waan isku dhacnay. Markii aan isku dhacnay anaa gacan kala horeeyay, isagana gacan ayuu iga qaaday. Sheekadu way xumaatay, booliis ayaan wacay. Booliis markaan wacay, waxaan ahaa qof aan luqad garanaynin, waxaan ku khasbanahay in la ii turjumo. Ninkayga igu xanaaqsan ayaan ku iri, "Ii turjum," ayaan ku iri speaker intaan booliis saaray. Wax kasta waxa aan booliis u sheegayo anaa af Soomaali ku sheegayo, isagana af Ingiliish ayuu ku turjumayo, si uu maaragtay adresska iyo wax walba siinayo. Inagoo telefoon ku jiro booliis imaaday. Booliis markuu imaaday waxaa la weydiiyey, "Aawey ninkaad isdagaasheen?" ayaa laigu yiri. Waxaan ku yidhi, "Waa kan i turjumayo oo maaragtay garab taagan waaye," ayaan ku idhi. Booliis markuu su-aashaas weydiiyey, "Ani luqad ma garanayo," ayaan ku yidhi, af Soomaali ayaan ku hadlay. Asaga ayaa jawaabay. Waxay tiri uu yiri, Af Soomaali besaan aqaana, English ma aqaane. "Adiga yaa tahay?" ayaa lagu yiri. Asaga wuxuu yidhi, "Ninkeedaan ahay."
Ninkay isdagaaleen awe ayaa la yidhi. Gabadhii la weydiiyey, wuu u turjumay wiilkii ayaa af Soomaali ugu turjumay. Waxaa lagu yidhi, "Ninkaad isdagaasheen aawe?" Fartaan ku fiiqay ninkayga, ayay tiri. "Waa kan ninkan aan isdagaalay, waana ninkayga," ayaan ku iri, ay tiri. Booliis halkan way ku wareereen. Laba qof oo isdagaalay oo gacan isu qaaday oo haddana isla tataagan oo booliis isla wacay, oo weliba qofka booliis wacay kii lagu wacay u turjumayo, ayay la yaabeen, aada iyo aada la yaabeen. Booliis wax kastay u baahan yihiin, su-aal kastay u baahan yihiin, halkaas intay taagan yihiin way weydiiyeen wax walba. Waxa u turjumaya ama u afcelinaya ninkeeda ay dacweynaysay. Dacwadooda markay qorteen oo waxooda dhammaysteen, booliis ninkii way qabteen, katiinad ayay ku dhejiyeen, gaarigooda ayay geliyeen. Ninkii gaarigaa la geliyey, wax kale oo meesha ma yaaleen. Booliiskana sababtay u wacday marka horeba in la xiray u wacday, xanaaqi ayaa qaaday. Marka waxay tiri, waa la qaaday, waa la xiray. Maalinta ninkayga la xiraayo uur 3 bilood ayaan leeyahay, ayay tiri. Ninkii waa laga waday, waa la xiray. Nolosha hadda ayay cariir igu noqotay, ayay tiri. Dhibaatooyinka ninkayga aan isku hayno, khilaafkii aan isku haynay waaba la iga daray, sababtoo ah magaalada tillaabo ma qaadi kari. Asagaa i hagi jiray, wax walba asagaa i qaban jiray, wuu i turjumi jiray markaa meel u baahano. Xataa kuwa guryaha markay wax naga jabaan asagaa waci jiray, asagaa maaragta wax walba noo hagaajin jiray. Maanta asagii waan xiray, gacantaydaan ku xiray, xabsi ayuu ku jiraa, meel cidla ayaan kusoo haray. Dhinaca kale uur ayaan leeyahay 3 bilood. 3dan bilood kadibna ballamo ayaa igu bilaabanayo hosbitaal maalin walba ama toddobaad walba inaan aado. Taasina turjumaan ayay u baahan tahay, qof kuu afceliyo ama kuu turjumo. Cid kale oo garab taagan ama hooshooda dib u dhigayso hooshayda darteed ma jirto. Haddii ay jirto xataa naag ninkeeda xabsi dhigtay, cid caawinayso ma lahan. Il gooni ayaa la igu fiirinayaa. Ninkaygii markii la xiray kadib meel cidlaan kusoo haray. Dhibaato badan ayaa la kulmay. Kuwa dowladda markay caawiyaan, dadaa la ii wacaa ii turjumo. Markaa meeshu hosbitaalka imaado, qofka turjumaanka la ii wacay wuu daahayaa. Hal saac halkaasaan fadhiisanaa, waan sugayaa, kadibaa la imaanayaa, hooshayda la ii dhammeynaa, waa la iga tagayaa. Noloshayda way isbedeshay, marna ma noqon doonto noloshaydii hore. Dhinaca kale ninkayga xabsi ayuu ku jiraa, xabsi kuma booqan kari, sababtoo ah aniga ayaa dacweeyey. Ilaa aan dacwadaas kala laabto xabsina kuma booqan kari. Haddii aan maxkamadda aadana sidoo kale luqad ma aqaan, turjubaan ayaan u baahanahay. Qof xaamilana waan ahaa, uurkaygana wuu sii cuslaanayaa, maxkamaddana ma ka daba wareegi kari. Waxaan ka codsaday ninka in la sii daayo, waan cafiye ayaan ku idhi. Waxaa la igu yidhi, adiga dhinacaaga haddaad ka cafisay, dembiga dhinacaaga waa laga cafinayaa, balse violence uu galay oo gacanqaad qof ku sameeyey, dembigaas ayaa loo haystaa. Haddii halkan laga sii daayo, qof kale ayuu gacan ku qaadi karaa. Sidaa darteed dembigaas ayaa loo haystaa. Adiga xaggaaga haddaad ka cafiso, maaragtay, waa laga dhimayaa inta xabsiga ah maaragtay dhinacaaga lagu kordhin lahaa, ayaa la igu yiri, ayay tiri. Qisadan waa qiso dheer, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala qeybta labaad ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa gabadhaasi runtii daacadnimadeeda. Khalad way gashay, qof bani aadan khalad wuu gali karaa, balse daacadnimadeeda, khaladkeeda ay garatay, ay kasoo laabatay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhinaca kale waxa aan murno la hilmaami karin oo runtii aan caloosha qalbigayga aad iyo aad u taabtay, ninkeeda oo aan runtii u arkay inuu yahay nin aad iyo aad u daacada. Qof xaaskiisa isdagaaleen oo markay booliis wacdo carari lahaa, duurka gali lahaa, intuu garab istaagay booliis uga turjumay inay imaadaan oo xiraan. Qofka la dacweynayana waa asaga, qofka u turjuma waa asaga. Waa arrin aan la yaabay oo aan marna is oranin way dhici doontaa. Ninkaasina waxaan u arkay nin aad iyo aad u daacada oo qalbi wanaagsan. Ilaahay asagana ha ka soo saaro xabsiga insha Allahu tacaala. Qisada waa maqli doonaa halkay ku dambeyn doonto. Maanta qeybta koowaad halkaas ayaan ku joojinayaa. Fadlan la socda qeybta labaad. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.